Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa loo yaqaano pragmatism ama pragmatia. Kelimadaas marka u horeysa waxaa la isticmaalay 1870-kii. Waa erey ama kelimo Yunan ama kasoo jeeda ama Greek waddanka loo yaqaano. Inta badan mustalaxaadka ama terminologieska falsafadda iyo mustalaxaad badan oo taariikhda ka mid ah yaa loo nisbeeyaa waddankaasi Greek ama falaasafadii ay kasoo jeedo waddankaasi inay iyagu ay magacaa sameeyeen, magacyada noocaas. Pragmatiyada marka sida ay loo isticmaala dunida maanta waa istiqlaal taraf calaa taraf aakhar, taraf inuu tarafka kale ka faa'iideysto. Yaa marka lasoo koobo pragmatiyada waa sida waa aragti ku salaysan manfaca, aragti ku salaysan manfaco ku salaysan. Tacaariifteeda waxaa ka mid a waa falsafad xoogga saarta alcamal waltatbiiq, in la shaqeeyo, camal wax la qabto, lana tadbiiqiyo, shaygaas la tadbiiqiyo. Waxaa kaloo ka mid a tacaariifteeda alghaayatu tubariru alwasiila, oo ah kelimo macruuf ah, jumlo macruuf ahoo siyaasadda iyo marka laga sheekeynayo iyo qorshayaasha khidadka siyaasadda qaabka loo hirgeliyo. Alghaayatu tubariru alwasiila waxa weeyaan si aad yoolkaada ama goolkaada aad u gaarto, wax kasta oo ku hor jooga oo caqabad kugu ah waa inaad marto si hadafkaada iyo targetkaada aad u gaadho. Alghaayatu tubariru alwasiila. Islaamka marka pragmatiyada islaamka midda bannaan, taa hore ma bannaana. Midda bannaan ee islaamka waa mid ku salaysan tacaawun iyo in dadku iskaashadaan. Waxaana tacbiir u ah oo soo koobaysa aayadda qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala uu leeyahay suurat Alxashr: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Muslimiinta calaamadahooda waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in iyagu ay iscaawiyaan, iithaar ay sameeyaan. Iithaarku waxa weeyaan qofka muslimka ah qofka walaalkiisa kale inuu naftiisa ka hormariyo, wixii isagu u baahan yahay inuu siiyo isaga, walow kaana bihim khasaasa, isaga markaa baahiba gooni ah u hayso. Galab wanaagsan.